Idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaan ii sheegayaa xaalad shirqool oo ka jirta Muqdisho oo uu la maagan yahay Garguurte, isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Daarood. Xogaha naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago, si tafaftiranna aan idinkugu biyaamiyo. Sidoo kale waxaa ayana aan maanta idiin biyaaminayaa hadallada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilliga haatan ah waxaa maanta dabka noo saaran xilligii Sheekh Shariif iyo sidii la rabay in laysugu diro ama laysugu adeegsado ama laysugu jebiyo iyo go'aanka uu ka qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijkan iga share iyo like siiya, follow gareeya YouTube-ka, subscribe ka saaro. YouTube-ku waa Daarood Media. Haddaad horey noola joogtay, subscribe ku ahaa, mahadsanid walaalle, saaxiib, mudane. Haddiise aad iskala kaaya joogto oosan subscribe-ka ku ahayn, si mar walba xogaha iyagu waxaa dhici karta inay ku dhaafaan, laakiin haddii uu subscribe ku yahay, joogtaad noo tahay. Kalmad kasta oo aan soo qabanno horaad ka arkaysa. Waxaan kula talinayaa oo aad iyo aad wada shaqaynta wacan oo wanaagsan oo inaga dhaxaysa oo si kastaba inooga dhaxayse aan halkan ku bahownay, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Subscribe-ka inta aan saaranay, subscribe-ka saaran YouTube-ka Daarood Media, Facebook sidoo kale waa Farxaan Media page-kiisa qiimaha iyo qadarinta mudan, TikTokku waa Waayeel Mudan. Intaba ku soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibayaal. Xogihii ugu halista badnaa ayaan rabaa inaan biyaamiyo. Inta aanan biyaabin, bal hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhegeysta.
Ninkan madaxweynaha ah oo aniga i magacaabay oo ummadda Soomaalida i baray oo kursi dhinaciisa i fariisiiyey, dee moogtahay culturekii aan kuu sheegahay oo Maraykanka intaasaan la soo shaqeeyay, Loyaltyga ahaa Ee dhaqankaas yaa meel yaalla, waana wax saxa moogtahay.
Loyaltyga. ee dhaqanka.
Waxa markay xalaal yihiin wax raagaan sideedaba, hadday wax xaaraan yihiinna wax raaga ma aha.
ተፋላሚ። ለማንኛውም እንኳን ደስ አላችሁ። ወደ ንቆራው እመጣለሁ በሌላ ቪዲዮ። ግን ይህ ቪዲዮ እንኳን ደስ አላችሁ። ከ20 ዓመት በኋላ I think final የደረሳችሁት በልታችሁት አታውቁም፣ ግን ከ20 ዓመት በኋላ final ደርሳችኋል። እኔ ብዬ ነበር ባርሳ ሲወድቅ አትሌቲኮ ማድሪድ አርሰናል እንደማያልፈው ተናግሬ ነበር። ሲጀመር ምን አይነት የተልከሰክ celebrate
The celebrations were a bit much at the end. Obviously, it's a massive game, but I just thought, City still 6 games to go, Arsenal 5. There's a long way to go, and I still think there'll be
Marka xaaladan waa haybad Ilaahay ku manaystay oo isagu uu siiyey. Waa mahadsantihiin. Subscribe-ka inta aan saaranay, subscribe-ka saaran YouTube. Inta aanan biyaabin, bal hadalka.
Ku fariisto ma oran karo kursigaan kaa ridanaya.
Lug baa kaa jaraya.
Haa, kursigaan kaa tuuranaya ma dhihi karo. Haa, labadaba anaa aniga ugu fiican yihiin ma dhihi karo. Saas darteed waxa uu qabaan.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaan maqli jiray ayadoo dhaantada lagu tumo war habeen loo dhashiya haybad kalaa jirtee. Marka xaaladan waa haybad Ilaahay ku manaystay oo isagu uu siiyey inay dadkaanu boqortooyo yihiin, inay yaqaanaan xumaanta iyo samaanta u kala soocan tahay. Reerkan Daarood la yidhaah, meesha reerkan Hawiye ah ay baashu iskaga dhex yaacsan tahay oo aysan kala sooci aqoonin siyaasadda middeeda wanaagsan iyo middeeda xun. Soo dhawaa marka iga shaargaraya barnaamijka. Qodobka koowaad oon qada dhigayo waxaa iga xoog nuga soo gaarayaan magaalada Muqdisho. Gargurte oo aad ogsoon tihiin inay 13 habeen iyo 6 saac ay u harsan tahay. Xalay waa tagtay, waa ku daysay. Miyay xalay kow ahayd? Caawa soo socoto waa labo. Shaxda aw Garguurta degsaday ee daciifnimadu iyo dadnimo xumadu iyo daanyeernimadu ay ku jirto ayaa waxaan rabaa inaan lagu kadsoomin. Dadka aan rabo inaan kala soocana halkaanaan ka sheegayaa. Waxaad ogsoon tihiin magaalada Muqdisho Inay xilligan haatan ah xaadir ku yihiin isimadii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii Daarood. Isimada waa kala saarayaa maantay. Waxaa jirtay isimadu kuwa gobonnimo doonka ah iyo kuwa gunnimo doon ah. Midka gunnimo doonka la hadli maayo. Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhahda sac la yidhahda la faystaa jiri jira la fayste. Anigu nin la faysta la yidhaahda raadin maayo, umana socdo, warna u sheegi maayo. Isaga soo bax halista jirta iyo shirqooladana odhan maayo. La fayste ama ha noolaado ama ha dhinto, waxba igama gelin. Waxaan halkan kala hadlayaa isimada gobonimada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadeeda, nabadda shacabka Soomaaliyeed iyo qadarinta mar walba ayagu u taagan u dirirka gobonimo u dirirka. Isimow, waxaa jirta in la ismaaweelinayo, Muqdisho la isku maaweelinayo. Hawiye isku hayna ma ogola, kala hayna ma ogola. Horeba waxaa u maqli jiray hebleeyo isku hayna ma ogola, kala hayna ma ogola. Hawiye inuu dowladnimada daayana ma ogola, inuu si fiican ummadda ugu maamulo ugu adeegana ma ogola. Intaa mar haddaysan suurtoobayn marka oo aan dowladnimadii laga tanaasulayn ama aan wax lagu maamuli aqoonin, rabana in kursiga layskaga fadhiyana, oo ay hadda guriga caar bixisayba ayadoo wakhtigii dhammaaday la yidhi waagu iima baryin, xilli habeenahan ku jira ah ayba taagan tahayba. Waxaan rabaa halkaan inaan fariin adag ka siiyo isimada sharafta leh ee Daarood ee Muqdisho jooga. Waxa ay soo gaartay, waxaan rabaa 48 saac inaad kaga soo baxdaan Muqdisho. Fariintaan isgaarsiiyey, 48 saac inaad Muqdisho kaga soo baxdaan baan rabaa. Yaan laydinku shirqoolin, yaan laydinku dhibaatayn. Meeshaan dowladnimo kama soo socoto, kamana imaan doonto. Bar hadalkaa maanta qaata, hadalkaa maanta qaata. Dowladnimo kama soo socoto, kamana imaan doonto. Ninkii dowlad aas-aasnayow, ninkii Soomaali isugu yeernayow, ninkii dadka iyo dadka raba inuu hogaamiyow, dadka u yeero Soomaaliyeed. Isimow, Muqdisho waa laga saaray meeqaamkeedii. Inay caasimad ahaato horey baa looga saaro, iyagoo si wada jir nimanka hadda Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo Sheekh Shariif iyo maxaan ku idhahtaa ninka la yidhaha Sanbaloolshe iyo waa nimankii Muqdisho ifsaadka hadda taagan ka sameeyey kacaankii Soomaaliya ee tii Maxamed Siyaad Barre iyo tii Farmaajoba raggii ka sameeyey. War runsheeg waa ceebsheeg. War runtaan mar walba rabnaa inaan indhahan ka saarno dadka. Been maaweele ah, hebel qaadadiibii ii diiday inaan kula cuno xerada oo uu yidhi igulama darsanaysid, igulama daaranaysid. War dowladnimo laguma dhisi karo, lagumana joogi karo, Soomaalina laguma wada ahaan karo. Ilaahay baa runta lagu jecel. War qaskan iyo labkan raggaan oo iyagaa sameeyey, tii hore ayaa ku sameeyey oo dowladdii dhexe oo ummadda Soomaaliyeed awoodda lahayd oo sharafta iyo karaamada adduunka ka sheeganay ayagaa burburiyey, gacantooda ku dhima. Midii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona gacantooda ku dhima. War qodobadii baan haynaa. War maalinba mid mid baan warkiisa soo saaraynaa. War maantay Garguurta ayaa ku fariisiya kursiga. Ha la isugu hiiliyo oo ha la isugu yimaado oo rag Daarood oo garbaha ka soo taagnaado, codkooda ha siiyaan, ku buuxiyaan. Laakiin 80% ragga Muqdisho sheeganayay oo shalay Farmaajo soo bax ku hayay oo ciidaha buuranayay oo dagaalka u taagnaa oo wax kala shaandhaynayay oo baabuurta la soo baxayay oo ciidamadii kala qaybinayay ayagay ahay. Sheekh Shariif buu ah, Xasan Cali Khayruu ah, Roobluu ahaa, ra'iisul wasaarihii ah. Haye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa, Mahad Salaad buu ahaa, Xasan Sheikh buu ahaa. War waa joogaa. War lama dhiman, lamana dheeraan. War dadku waa dhooban yihin, waa taagan yihin. War intaa ninkii samaynaya maanta inuu ku yidhaahdo dhibku asagu sameeyey, kaalay waa furi la ahaye, xariggaan xeraan furi la ahay, kaale ii fur, oo uu kugu mishimo may no. Hawiye, xarigga adinkaa xiray fura, ama xabad isku furo isku laaya, ama heshiis ku furo ku heshiiye. Wax kaloo annaga maanta inaga dhexeeya lama arko. Xariggaasoo adigu mayna xirin, Sheekh Shariif, xariggaasoo adigu maada xirin, ha fur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xariggaasoo maada xirin, fur. Rooble, adoo ra'iisul wasaare ah, soo ninkii yidhi maaha Farmaajo waa dhacay, wakhtigiisa waa dhammaaday, doorasho haa ku darsinno? Soo adiga maaha wuxuu dariiqee la taagnaa? Xariggaad xirtay baa maanta ku haystee, fur.
Maxaa ismadanada loogu yeeranaya? Maxaa ismadanada loo gelaya? Siyaasiyiintii baa joogta. Siyaasiyiintii Daarood meel bay fadhiisteen, waa shireen. Xariggaa Hawiyaa xidhay ha furaan ama ha isku laayeen ama yaysa isku laayeen, I don't care about. Muqdisho waxaa laga rabaa in 2026-ka 15-ka May markay dhammaato, daciif waxa yar ka siyaarsan yihiin, gabalkadu sii dhacahayo. Xasan Sheekh doorashadiisii, xilliga waqtigiisii, mandate-kiisii ay 13-ka habeen iyo 6da saac ee habeennimo ay ka harsan tahay, siyaasiyiintii Daaro waxay dhaheen Hawiye labaa laydinka rabaa. Shalay kacdoonkii aad samaynayseen oo aad tii Farmaajo ku weerarayseen oo qoryaha iyo mataqaanaa hubka iyo ciidamada iyo ciid buurka aad la soo baxayseen inaad samaysaan, dowladnimo waa ku imaan kartaa. Inaad adinka isku dhiibeen oo isugu hiilinaya shalay qofkaad u dhiibateen oo meesha idin yuura inaad tirahdaan kaale annagaa kuu dhiibna, xagga uga soo baxa iyadoon dagaal dhicin. Haddii taa la waayo, annagu ilaa inta taa laga helayo Muqdisho imaan mayno, shuqul kuma lihin. Waa hadlay siyaasiyiintii Daaro, waa hadlay Farmaajo, waa hadlay ninka la yidhahda Axmed Madoobe, waa hadlay Deni, waa hadlay, waxaa ku yidhahdaa Saacid, waa hadlay. Intuba halkaasay taagan yihiin. Markay arkeen siyaasiyiintii Daarood inaysan Muqdisho imaanayn ilaa xal la helo oo ama Muqdisho nabad la helo ama Muqdisho lagu kala tegay la helo oo labadaa la shaacayo midkood, waxaa loo soo dhigtay oo la rabaa in laga faa'iidaysto, oo raba in lagu dilo, lagu dhibaateeyo isimadanadii. Halkaa waxaan rabaa inaan dardaaran toosa kaga diro. 48 saac gudahood waa inaad uga soo baxdaan Muqdisho, uga soo dhammaataan. Isimada sharafta leh, isimada wax garanaya, isimada hadal aqoonta, isimada geesiyaasha, isimada mataqaanaa diidan cadka quureed inay qaataan, fariintaas siinaya. Isima kuwa isku sheegayo waxaa jira ama nugu hayb ah ama naga kala hayb ah oo waxaa jira lafaystayaal la yidhaahdo. Waxaan maqli jiray sac la yidhaahdo lafayste. Lo'da suu ula socdo wuxuu arkaya halkaas dhalaal lafeedoo ka muuqanayo 6 sano ka hor ama 7 sano ka hor neef baktiyey halkaas qaqafqac ku leeyahy. Waa la waayaa sacaas, hadhow ruwaabaa cuna ama meel cidlaa intuu loodii ku gafo baa halkaas oon ugu baktiyaa. Lafaystow, bahal baa meel cidlaa kugu cuni doona. Lafaysta marka xagga iska dhig. Isi lafaysanaya iyo oday lafaysanaya waxaas anigu shughul kuma lihi. Lafaysta iska daa, meeshuu laf ku arkuu raadsanayaa, asagaa ku dhiman doona. Waxaan kala hadlayaa oo fariintayda ku socotaa oo aan rabaa inaad gaarsiisaan isimada sharafta iyo karaamada leh oo ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ugaas Maxamed Ugaas Kayse iyo suldaankii magaciisa iga dhansan, suldaanka Majeerteen oo reer Biciidyahan. Ragga noocaasa ha isaga soo baxaan hadday joogaan Muqdisho 48 saac. Warkayga gaarsiiyey. Nin kasta oo isim ah oo matala Soomaaliya o dhan bay matalaan, laakiin gaar ahaan Daarood, ha iskaga soo baxaan. Lafaysta kuma jiro, iska daa, xagga iska dhig lafaysta. Inta kale ha iskaga soo baxaan intii damiir lagu waaya. Waxaan rabaa marka hadalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad aragtaa. Xilligii Sheekh Shariif baa waxaa la damcay in Farmaajo lagu dhufto. Markaa idin leeyahay war habeen loo dhashiya haybad kalaa jirtee ay dhaantada ku timi waa saan. Daarood, qofka Daaroodka haybad Ilaahay siiyey iyo hiddo Ilaahay ku manaystay baa jirta. Qab buu leeyahay. Ma aha in asaga intii qof loo soo maro loo socdo in loo adeegsado meesha reerka Hawiye ah, asagoo kursiga ugu sarreeya ku fadhiya leeyahay hebel baa iska cayris oduu kursigan damaacisi. Rooble markaa hadda ina kaga soo qaado ra'iisul wasaare u noqo, Maxaa Cabdullahi Farmaajo u noqo? Maxaa Cabdullahi Farmaajona Sheekh Shariif buu ra'iisul wasaare u noqo. Wakaa ka sheekaynaya waxaa la damcay buu yidhi in laygu dhufto. Mihinga ayaa damcay buu yidhi. Mihinga waa ergeygii Qaramada Midoobey u fadhiyay Soomaaliya. Waa layla shiray. Waxaan idhi buu war anigoo raag maanta prime minister ah, ninka prime ministerka iga dhigay Ra'iisul wasaaraha iga dhigay oo Soomaali i baray, war damiir ima siinayo inaan si kaleba ha ahaatee asagoo jooga aan isku qataaro. Damiirku ima siinayo. Waxyaalaha gobonimada ah, waxyaalaha qabka ah, waxyaalaha hiddada ah reerka Ilaahay siiyey layskama dhigo. Maanta waxaan ahayn iskama dhigi karo. Haddaan si kasta damco inaan istustus ku sameeyo, never, meel cillaano ku dhacan arkaya. Laakiin Ilaahayba marka hore hadduu qadiyad iyo dadnimo ii dhashay, dee wixiiba anoo istustus ku samayn baan helaya, hoosay soo fadhiisanaya. Hadda day, waxaa jirta nin baa jira, rag fara badan waxaa jirta markay fagaaraha soo fadhiistaan, markay meelaha mataqaana majalada ahoo dee ama hadalka laga hadlayo ama ugu taariikhaynayo, maanta dhan taariikh kasta hadduu, xigmad kasta hadduu hayo, aan ciduna dhegeysan, ciduna dheg jala ku siin. Iyo qof markuu meel soo fadhiistay macaa shimbiruhu imaanaya, iska daa dadka, xayawaanka o dhan baa soo dhoomanaya. War xikmad baa Ilaahayna siiyey reerkan Daarood la yidhaha, xikmad baa Ilaahay ku manaystay. Intaa markaa iraa dad baa isdibirinayo, calool iyo daacun ku dhici doonaayo dhahaya qabyaalad buu ka sheekay. War been maa wallahi. War ra'iisul wasaare Rooble iyo Xasan Cali Khayre meesha raga uu ahay. War Farmaajo ra'iisul wasaare uu ahaa. War Sheekh Shariif waa diiday bi in laygu dhufto. Waa u nimid markaas ka bacdi baa asaga waxaa la yidhi meeshaa ka saar prime minister oo mid cusub keenso si muddo kororsi aad u hesho. Ilaahay baa idinku dhaashay fiish. Wuu yeelay bi asagu. Ma uusan dhihin war anagu prime ministerkayga cayrin maayo, muddo kororsiga iyo qaabo kale iyo waxyaala loo raasho, ilaa dowladdii annagaa iskale, dalka annagaa iskale, dadkan waa dad marti ah. Qof marti inuu wax noo yeeriyo 80% xaaraan bay si wax la fiiri. Islaantaada soo abaay, gurigaa ma kama quraacan kartid, carruurtaada ma soo booqan kartid, berri maalinka heblaha soo booqo. Hadduu qofku kugu yidhaahdo Ilahay baa kugu dhashay, damiir laawo miyaadan ahayn? Qofka noocaas oo lagu sameeyo ya. Okay, marka dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed baa iskale. Intee marka qof marti aniga ii ah see iqaabkee igu maamuli karaa? Dariiq buu leeyahay. Hadda beesha caalamka oo joogta hadda Muqdisho oo kale, dow hal dow bay leedahay. Waxa qaldan markay arkaan oo waktiguna ka dhamaa, hadda xagar guurto oo kale, beesha caalamka Soomaaliya waa kabtaan, dhaqaalay siisaa. Midowga waa aragteen, Midowga Afrika ciidamaha ka jooga. Waxyaalaha noocaasoo kaleo lagu ilaalinahayo isku fillaasho weli maanaan gaarin. Qofka hadda yidhahda anigu isku fillaashaan gaarnayo, beel caalamna uma bani, xagga uma baani, been buu sheegay. Okay, marka haddii mar walba xilli kasta wax lagu yeerinayo, soo ceebi foolxumo maa? Xilligaan haatan Xasan shisheeyaha wax u yeeriya. Okay, marka Farmaajo wuxuu yidhi waxaan diiday oo si kasta laigala shaqeeyey oo baarlamaankii 550 xildhibaan baa hal mar xaadiri noqotay. Waxay dabceen biyo Sheekh Shariif iyo guddoomiyihiisa, macnaha isha guddoomiyaha maaha, Sheekh Shariif in laga takhaluso iyo kii kale kii ah adugu waa dabceen in Sheekh Shariif karkaarka la weydaarsiiyo, anigana kursiga la saaro. Okay, marka waan diiday. Sheekh Shariif baa intii loo tagay waxaa la yidhi Farmaajo karkaarka weydaarsiiye. Waan u yimid oo waa heshinay. Waxaan ku yidhi niyow karkaarka haddaa weydaarsiisa, anigu waa diiday si aan dowladeennii iyo nidaamkeennii iyo wixii aan ka shaqaynayno aan abuuraynay aysan u burburin. Ninka Cabdiweli Gaas ah oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo ah oo fahansan bahasha inaadanu qaado mid cusub haddaad keento degdeglaa, waxaa dhici karta wixii intay isla taraar dhaafaan shaygii arnay inaan buuxino inta ku jirta waa uu sii daadshaba. Si aan marka taas u dhicin, waxaa kaa rabaa inaad bal ninkaa doorato. Saasoo ay tahay buu wuxuu yidhi waa loo diiday. Waxaa yidhi buu yidhi maya, ma jirto, ninkaasaa war iska ilaali, war iska jira. Barnaamijku waa isbedelo, anna waa isbedelay. Waaya, Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya u noqday. Habeenkii madaxweynaha Soomaaliya uu noqday, adduunweyni oo dhan waa gabadeen. Waxay dhaheen Soomaaliya dowlad iyo nidaam dad yaqaan baa helay, dadkii iska lahaa Soomaaliya hoggaankeeda baa kursiga ku fadhiistay. Xilligan faragelintii iyo dhaqdhaqdii iyo albaabadii furnaa meeshaa ma taalo, waa laka wada cararay. Farmaajo markuu meesha ka tegey, in allaale iyo intii albaabahayd waa furanta, waa la soo damaaciyey. Maxaa keeni kara?
Walba Ilaahay baa idinku dhaashay, maxaa keeni kara? Soo dadnimo xumo iyo damiir xumo iyo siyaasad xumo iyo aqoon la'aan iyo dalkan waxa macnaha uu leeyahay qofka aan aqoon soo maaha. Xasan muxuu dalkan ka yaqaana? Warka asagoo waqtigu ka dhammaaday xilligaan haatan kuway ii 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 kuwii shalay ugu garbaynayo walaalihiisa ilma adeeradiisa ahaana oo waxaa aragtay mid walba kaliibka laga hayo. Haddaan xilligan haatana maalin walba mid soo daayo, 10 sanay qaadanaysaa mid walba. Waayo, subax Ilaahay keeno 4tii sano oo Farmaajo kursiga ku fadhiyay, subax Ilaahay keeno waxay ahayd mooshin iyo dhaqaaq iyo qaylo. Okay, marka dowladdu waxba kama yaqaanaan. Marka Hawiye nidaam iyo dibudejin iyo hoggaan midna wax kama yaqaanaan. Keliya waxay yaqaanaan in wax la cuno, waxaan la boobo, waxaan la dilo, waxaasay yaqaanaan. Wax mataqaanaa dalka iyo dadka midna u roonayn bay yaqaanaan. Waxaa rabaa marka inta xal la helayo oo Muqdisho ay noqonayso meeqaam caasimadda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, iyo in la waayayo iyo in Hawiye ka tanaasulaya dowladnimada, hoggaanka dowladnimada bannaanka iska dhig maayaan. Ma wadi karno, waa ku fashilannay, waan isku daynay, waa ku ceebownay, waa isku daynay, waa ku ceebownay, waa isku daynay, waa ku ceebownay. Ay dhahaan halkaa caddeeyaan inta la helayo. Daaroodow iskaga soo dhammaada Muqdisho, isimada dhaqanka iskaga soo dhammaada. Siyaasiyiintii Daarood waa ka gaabsadeen Muqdisho inay tagaan, wax ka ol oleeyaan, waayo waxbaa u muuqda. Ilaa xal la helayana halkaasay joogaya. Yaan adinka marka la idin qarribin, yaan mataqaanaa waxyaale aan shaqaynayn oo been ah yaan laydinku maaweelin. Isimada intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka kalmad baan rabaa markii hore aan ilaaway inaan hadda ku darsano. Puntland fariin baan u diraya. Reer Puntland, fariintaan iga qaada. Waxaan arkayay dad cayayaan ah oo dowladda federaalka ha gobeer kuway meelo qoryo iskula soo dhoodhoobi. Hadday firsan wey, haddii laga tanaasuli waayo, horta marka hore ka tanaasulaan leeyahay, ka tanaasulaan leeyahay dhaqan xumadaas. Dowlad federaal ah oo saaka qoryo loo qaato oo tuuta loo gashado oo saaka la jeclaado oo loo imbaabaca meesha ma taal. Edab darro iyo dhaqan xumo baan u arkaa ninka saaka reer Puntland ah, cid kastoo ku abtirsado, laakiin meeqaan Puntland ku hadlaya, dhaqan xumo iyo edabdaraan u arkaa intuu meel soo istaagay inuu yidhaha Puntland baa lacag ka waayey ee sidaasaa noqday, halkaasaa lacag u doonanayaa. Waa foolxumo iyo fowdada iyo qalalaaso horteed wey. Ka tanaasula, ilma adeeryaal, ka tanaasula oo dib uga noqo oo too afkii ba yiri baa layidhi tooba waa kanaay tooba intaa tiraahda dalkiina iyo dadkiina ku noqo, ama baahnaada ama dharagsanaada. Haddii taa la waayo, Puntland isku tasho. Dhaqan xumada guryihiinna iyo ceebta iyo najaasada lagu samaynayo, cidda lagu samaynayo iska saar oo iska qabta. Ka joog, war ka joog, war meeshaan dowlad kama jirto. War Xasan dowlad ma hayo, war Xasan dowladdu waa ku tunto, war ciidanka qaranka burburin, war shacabkii laa oo dhibaatee, war waxaa Xamar ka socda waad aragtaan, war qax baa ka soo, war indhoolihii iyo cagoolihii iyo kii xanuunsan, war waa arkaysa mayd waxaa artaa daadsan, waxaa artaa la bilaqaysanaya, waxaa artaa lagu samaynaya. Raalli bay isaga yihiin, iskama qabanayaan. In allaala iyo intii siyaasiyiintooda ahayd iyo odayaal dhaqamoodkoodii iyo waxoodaan kulli waa joogaa. Car soo buxuu taaganya, car soo baxa, car soo baxa, ma qof baa ku baqa? Car soo baxa, qof baa ku baqa? Gurigaaga dhinac gubahaya, dhinaca kalena waa ka gubahaya, horey waa ka jeexanaya. Haddii lagu yidhaahdo oo aad guriga dhexdiisa ku jirto car soo bax lagu leeyahay, maxaa kuu baytal caqaba? Soo inaad baxdo oo aad iska dhicisa maa. Xasan Xamar wuxuu ku leeyahay car soo bax, Hawiyo, cid kasta iska, cid kale iska dhig xagga, cid kaloo joogto male, car soo baxu ku haya. Hawiyo meel shira inta fadhiisay waxay leeyihin isin hebelow noo imow, isin hebelow noo imow, kaale waxaa dowladna laguma noqdo, dowladna laguma yeelan karo, danna laguma heshiin karo, heshiis lama yaqaan ma imaan karo. Intaa marka inta la helay xal loo helay kuwa jooga Muqdisho ismalinaan ha isaga soo dhamaanay cid kastoo damiir leh oo daarad guryahooda soo aaday. Ciyaalka qaylinayo Puntland ka dhex qaylinayo kuwa dowladda federaalka insha Allah Puntland waa ka bishaar weyn. Ka tanaasulaan leeyahay kuwaas.
ልክ እንዳንቺ አይነት ሞዴል መሆን ነው የምፈልገው። ቁርጥ አንቺ።
ቁመትሽን መቀየር ከቻልሽ ሰው የማትሆኝበትን ምክንያት የለም።
ተው እንጂ ጋሽ ጉልላት፣ እንዴ እንደዚህ አይበሏት። ኑሮ በከበደባት መርካቶ ህልሟን ታልምበት እንጂ። ሳሪቲ፣ አንቺ ህልምሽን አልሚ።
No tate፣ ይሄ ህልም አይደለም። አንድ ቀን እውነት የሚሆን ነገር ነው። ሞዴል
Puntland ku hadlaya Dhaqan xumo iyo darar arkaa intuu meel soo istaagin Puntland baa lacag ka waayay ee sidaasaa noqday, halkaas lacag u doonaya. Waa foolxumo iyo foolada iyo qalaaso hortaydu ka tiraso ilmaha ka tiraso oo dib u qano oo too afkii baa yiri baa too waa karaay too intaa tiraahdo dalkii dadkii noqono ama baaraan ama darsanaan haddii taal waay Puntland isku tasho dhaqan xumada guryihiina iyo ceebta iyo nijaasada lagu sameeyay, cidda lagu sameeyay iska saar oo iska qabto, ka joog war, ka joog war meeshaan dowlad casoo baa qofka ku baqa guriga adiga gubaya, dhinaca kale waa ka gubaya, hore waa ka jeexanaya. Haddii lagu yidhahdo oo aad guriga dhexdiisa ku jirto, casoo baa lagu leeyahay, maxaa ku
ሰባት የልጆችን ወጌ ነበሩ። ስድስቱ አይናቸው ስለደፈረሰ
Ood ka dheersama Xasan Xawar wuxuu ku leeyahay casoo bax hawiyo cid kasta iska cid kasta cid kasta joogto ma casoo bax ku hawiyo meel shilaa ka fadhiisa baa leeyahay isheebelow noo imow, isheebelow noo imow kaalaya.